Wdiin bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal, waxaa fadhiya 58 mudane. Waxaynu furanaynaa waa maalin Sabti ah, fadhigii 20aad. Waa la qaybiyey lifaaqiiba. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii guddida gaarka ahay, Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, si ay warbixin uga jeedo. Xeerka hala gaadhsiiyo mudanayaasha, xeerka mudanayaasha hala gaadhsiiyo, si ay warbixin uga jeediso waxqabadkii guddida muddadii. Saa ka warqabtaa, waa guddi gaara. Xeerka waxaa ka soo shaqeeyay guddida arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa dood ka yeeshay golaha iyo shaqadii gaarka ahayd ay soo qabtay guddidu. Waxaan jeclay inaynu dhegaysano guddoomiyaha guddida gaarka, Xildhibaan Marwo Aamine Cilmi Fariid. Soo dhawow.
Mudane guddoomiye, sida aada la wada socot, mudane guddoomiyaal, mudanayaal, sida aada la wada socotaan, guddoomiyaha golaha wakiiladu 19-kii January 2026 wuxuu si rasmi ah noogu magacaabay guddi gaar ah, ad hoc committee, oo loo xil saaray ka shaqaynta dib u eegista dhammaystirka xeerka horumarinta warshadaha, si loo xaqiijiyo in xeerkani noqdo mid waafaqsan baahiyaha dhaqaale, horumarineed iyo kuwa sharciyeedba ee dalka. Guddi ahaan waxaanu muddadii aanu xeerka gacanta ku haynay, oo ahayd in ku dhow 2 toddobaad, waxaanu si joogto ah oo qoto dheer u lafagurnay xeerka qodob qodob, iyadoo si gaar ah aanu u tixgelisay dhammaan qodobadii uu xeerarku ka koobnaa iyo weliba lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista ee ay hore u soo diyaarisay guddida arrimaha dibadda ee xeerkan hore uga soo shaqaysay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa natiijadii ka soo baxday shaqadii ballaadhnayd, culayska badnayd, islamarkaana mas-uuliyadda xambaarsanayd ee guddidu qabatay. Shaqadaasi waxay si gaar ah diiradda u saaraysaa in la saxo qabyada ka muuqatay xeerkii, lana sameeyo wax ka beddel, kaabis dhammaystiran oo daboolaysa meelihii u baahnaa sharaxaadda, caddayn ama xoojin awoodda xeerka, sida guddi ahaan naloo xil saaray. Ururada warshadleyda, kuwaas oo si qoto dheer noola wadaagay caqabadaha iyo fursadaha ka jira dhinaca warshadaha. Sidoo kale guddidu waxay kulamo shaqo la qaadatay wasiirka wasaaradda maaliyadda si aanu u helno xog dhaqaale iyo mid sharciyeed oo nagu caawisa in xeerku noqdo mid la fulin karo oo waafaqsan siyaasadaha dhaqaale ee qaranka. Kadib falanqayn, lafagur iyo dood qoto dheer oo guddidu qodob qodob u dul istaagtay xeerka, waxaanu ugu dambeyn soo saarnay xeer dhammaystiran, kaasoo aanu si kalsooni leh u aaminsannahay inuu si buuxda u daboolayo qabyadii hore uga jirtay, islamarkaana ka turjumayo mas-uuliyaddii iyo kalsoonidii golahu nagu aaminay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, xeerkan marka hore wuxuu ka koobnaa 45 qodob, iyadoo guddidii hore ay ku soo kordhisay qodobo cusub. Guddi ahaan waxaanu ku samaynay wax ka beddel iyo kaabis 21 qodob, annagoo sidaas oo kale ku soo darnay 11 qodob oo cusub, kuwaasoo dhammaantood ujeeddadoodu tahay xoojinta nidaamka warshadaha, dhiirigelinta maalgelinta, ilaalinta shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa islamarkaana la idiin qaybinayaa xeerkii horumarinta warshadaha oo hadda ka kooban saddex qaybood.
Oo isbiirsaday, kuwaasoo kale ah qabyo qoraalkii asalka ahaa ee xeerka ee ka yimid xukuumadda, wax ka beddelka iyo kaabista ay hore u sameeyeen guddidii hore, iyo wax ka beddelka iyo kaabista aan guddi ahaan annagu samaynay. Sidaa awgeed, waxaa idin hor yaalla xeer dhammaystiran oo isku xambaarsan saddex qaybood, si nidaamsanna loo soo mideeyey loona soo ururiyey, una diyaarsan in goluhu go'aan kama dambays ah ka gaadho. Ugu dambayn, waxa aan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii guddida, xildhibaanada sharafta leh oo si aad u sarreysa uga soo shaqeeyey xeerkan iyo howlwadeennadii golaha ee nala shaqeeyey. Waxaan idinka codsanayaa, xildhibaan, anigoo ah xildhibaan idinka mid a, ahna guddoomiyihii xeerkan, guddidii soo samaysay guddoomiyahoodii, inaad xeerkan aada ansixisaan oo weliba duubduub ku ansixisaan. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid iyo xubnihii guddida ka mid ahaa ee xeerkan ka soo shaqeeyey. Mudanayaal, xeerkan warshadaha oo muddo badan ay gacanta ku hayeen guddida arrimaha dibaddu, markii dambena golaha la keenay, mudanayaashu dood ka yeesheen, islamarkaana guddi gaar ah sida xoolasaadku dhigaya loo diray oo waa si fiican uga soo shaqeeyey. Maaha duuduuba xeerka, waa xeer laga shaqeeyey oo laga dooday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xogayaha la tiriyo mudanayaasha golaha fadhiya. Buyow baa laga dhigay. Haddii xeerka idin hor yaallo, qodob kasta oo ay guddida cusub keentay buyow ama khad madow baa lagu cusleeyey, waa la arki karaa. Xeerkaasina muddu inoo yaallay, tacab badanna waa la geliyey. Xildhibaan Aaminana waynala hadashay. Waa markii koowaad ee ay guddi madax ka noqoto, maadaama xeerkaasi qaranka muhiim u yahay. Xildhibaanadii inay naga codsatay, saddex jeerna aynu ka shaqaynay. Anugu waxaan qabaa inaynu xeerkii qodob qodob u codayno iyo inaynu isagoo isku dhan hal mar u codayno. Labada aragtiyood un baan anigu odhan lahaa inaynu kala dooranaa fiican. Waanada ogol in xeerka sida ay u soo jeedisay guddoomiyaha guddidu loo hal mar loo codeeyo, qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya, gacantaa taagaan. Mudanayaasha qabaa in qodob qodob loo ansixiyo, qodob qodob in loo ansixiyo, mudanayaasha qabaa gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay? 61 mudanaa fadhiya, 46 mudanaa u codeeyey in qodobka koowaad ilaa ka u dambeeya sidii guddidu usoo dhigtay loogu codeeyo. Hal mudanaa diiday, 13 mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaa daraaddeed waxaynu gelaynaa codayntii dambe. Qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, mudanayaasha ogol sida u soo jeesta guddiga loo codeeyo gacanta ha taagaan. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen. Xeerka horumarinta warshadaha oo guddi kaari codkiisa wuxuu noqday natiijada 55 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, laba mudanaa diiday, saddex mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxay xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.